Munaasabadani ay xilka kula kala wareegayeen agaasimihii hore ee cisbitaalka guud ee magaalada Gabiley iyo agaasimaha guud ee loo soo magacaabay cisbitaalkaasi oo ka qabsoontay xarunta cisbitaalka guud ee magaalada Gabiley ayaa waxaa kasoo qayb galay barasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, gudoomiyaha golaha deegaanka, iskuduwaha wasaaradda caafimaadka iyo shaqaale weynaha cisbitaalka magaalada. Barasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in gobolka Gabiley ay shilalku ku badan yihiin, islamarkaana loo baahan yahay in cisbitaalka laga helo shaqaale heegan ah, siduu hadalkiisa u dhigay, isagoo xusayna in shaqaalaha caafimaadku ay daraagiska ka baadhaan dadka cisbitaalka loo keeno shilalka ka dhaca deegaanadani.
Wajaale xadka ilaa iyo inta udhaxaysa dee xuduudda aynu la leenahay caasimadda shilku uu ku badayay aada iyo aad. Anu ma garanayo talo wuxuu yahay, ma xadkan oo dee dhalinyarada tegaysa ama xagga daroogada aba, ma dhalinyarada gawaadhida baranaysa ayoo is yidhaahda ku tijaabi wadada, maan fahmin. Taasina waxay u baahan tahay in la baadho, ama laamaha amniga ha noqoto ama dhakhaatiirta laftooda ha noqoto. Marka dadka dhakhtarka la keeno, dhakhaatiirta waxaan ka codsanayaa inay qofkan horta marka uga hore baadhaan qofkuma daroogeysan yahay, khaasatan dhalinyarada in la baadho dhiiggiisa, dhiigooda, qofkan inuu wax cabsan yahay, ama xashiishad ha noqoto ama ha noqoto khamri. Mana aha in loo xil qariyo hadduu walaalkaa la keeno, haddii seedigaa la keeno, haddii abtigaa la keeno iyo haddii adeerkaa la keenaba. Waxa weeyaan ummaddaa u gargaaraysaan, qofkan isagaa mahlakad naftiisii iyo dadkiiba gelinaya. Markaa ta koowaad qofka in laga baadho qofkan shilka geystay muxuu yahay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Gabiley, gudoomiyaha golaha deegaanka.
Xilkuna waa wareegto, waa qorisku dhiib, ninba maalinunbuu qabanayaa. Marka wuxuu qabtay taariikhdaa qori doonta insha Allah, oo waxba si filan, laakiin jasaaka Allah khayr baanu leenahay. Wuxuu qabtay wax badan buu ka qabtay cisbitaalka.
Waxaynu ka wada warqabnaa inay waxa weeye shacabkeenu adeegyada meelaha dawligaa ka socda ay salugsan yihiin dalkoo dhan, loona baahan yahay in meelaha publicee la wada leeyahay lasii horumariyo shaqadeeda, waajibna ay nagu wada tahay, sababtoo ah waa meesha taajir iyo faqiirba la wada leeyahay ee qaranku leeyahay. Inaynu awoodda isugu geyno meelaha ay ummaddu wada leedahay sidii loo tayay lahaana waa waajibna saaran.
Dhinaca kale, agaasimihii hore ee cisbitaalka guud ee magaalada Gabiley iyo agaasimaha cusub ee loo soo magacaabay cisbitaalka ayaa halkaasi ka hadlay.
Waxaan aad iyo aad mar labaad ugu mahad celinayaa wasaaradda horumarinta caafimaadka oo mas-uuliyaddan ii xil saartay, muddada aan shaqaynayeyna jaanis ii siisay.
Laakiin waxaa layga filayaa waxa weeyaan hawl badan. Shaqaalaha hosbitaalka waxaan leeyahay waxay tihiin backbonekii ama lafdhabarkii hawl walba oo meesha ka socota. Guushaad inigu keentaan ba aniga guusheeda noqonaysa.
Sakariye Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geyga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.